Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Maxamedin wala alihi saxbi wasalam. Waxaa hadda kolley bilowday 9-ka bishan hadda aan ku jirno oo November, shaqadii badda aasitaankeedi baa bilowday. Waxyaabihii hore ka horreeyey oo loo baahnaa oo ugu dambeysay wadadii lagu geli lahaa badda waa lasoo dhamaystiray. Miisaankii baabuurta ay marayeen oo lagu miisaamayey inta tan oo gaari walba uu wado waa la dhamaystiray. Qalabkii loo baahnaa ee ugu dambeeyey wuu yimid oo maxaa dhihi jiray kulli wuxuu kusoo xaadir yahay meesha la yihahdo Garacad. Shaqadii badda la bilaabay bisha 9-keedi baa la bilaabay. 5 beri hadda waxay socotay, isbuuc hadda naga tegay bay iyay socotay. Maanta jimcaheed waxa weeye nasashaa lagu jiray. Haddii la yihahdo beritay dib bilaaban doontaa ilahay dankiisan. Kolley shaqada qorshaha sida uu yahay ugu badnaan sanad iyo 7 bilood bay ku dhamaan doontaa. Marka waxay noqon doontaa 19 bilood guud ahaan inay ku gabagabeeyaan ay damacsan yihiin insha Allahu tacaala dekadaasi, oo ay kusoo xiran karaan laba markab oo midkaba uu yahay 10,000 oo tan oo maxaa dhihan jiray container ah inay kusoo xirtaan baan rajeynaya ilahi dankiis, sida qorshahanada uu yahay, iyo doomo iyo maraakiib kaleba ay kusoo xiran karaan insha Allahu tacaala oo ka sokeyso.
Wata marka qorshaha dambe oo ku daridda, maadaama mashruuca qeybtiisii hore iyo ku talagalkii uusan ku jirin, ma loo hayaa dhaqaalihii ku daritaanka qeybta dheeraadka hadda aad tilmaamaysa in doonyo meel kusoo xiran karaan oo kale la sameeyo?
Doomaha markay inta lasii wado meel walba meesha ay ka gaaban tahay oo degsiga uu ka yar yahay baa doomaha in lagu xiro. Maraakiibta waa dhinaca shay ku xiran doonaan. Marka dhaqaalahana annaga waxaan ku talagalnay, dhaqaalaheeda waan uhaynaa ilaa xad, qayb waan haynaa, laakiin qaybta kalena waxaan ugu talagalnay inay dadku maalgashadaan oo lacagtaas ay ku maalgashanayaan lagu dhiso aan ugu talagalnay. Dekadan ay saas udhisatay hay'adiis. Haddana waa loo hayaa shaqadii wixii lagu wadi lahaa iyo shaqada inteeda badan waa loo hayaa, laakiin waxyaabaha kale oo soo baxayana iyo wejiyada kale kulligood hadda si aan u maalgashano hadda lacagta aan u baxsanay unbaan dadka uga qaaday doonaa ama jeebka naga uga bixin doonaa ilahay dartiis.
Waxa ii tilmaantay sanad iyo 7 bilood muddo inay ku dhamaanaysa dhismaha dekeda Garacad. Sanadkaas iyo 7-daa bilood ma aasitaanka hadda aad bilowdeen 9-kii bishaa soconaya, mise waxyaabo kale oo dekeda dabcan facilitygeedii, dhismaheedii, qaybihii kala duwan waxaasaa la rabaa in ay qayb ka noqdaan?
Ilahay dartiis waxa weye sanadkaa iyo 7-daa bilood waxaa loogu talay badaas qaybta ah in lagu dhiso oo lagu diyaariyo. Sanadkaa iyo 7-daa bilood wixii ka dambeeyana insha Allahu tacala waxay kusoo xiran karaya maraakiibta iyo doomaha haddayba kasoo hormarin intaas iyada ah. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacala waxay noqon doontaa wejiyada kale oo kuxigo, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad iyo noqon doontaa wejiyada kasoo dambeeya oo ama dekadii lasii ballaariyo ama shaqooyin kale oo u baahan tahay dekada. Ilaa shaqooyinka aan u baahannahay iyo waxaan ka dacansanahay meesha aad bay badan yihiin. Waxa weeye in qaybahaas loo gudbay noqon doontaa, laakiin dekada iyo maraakiibta kusoo xiranayaan ilahay idankiis sanadkaas iyo 7-daa bilood ama 19-kaa bilood insha Allahu tacaala sida qorshaha uu yahay, haddii uusan nagu imaanin, haddii qadarta Ilahi baa iskale subxana watacala, wax kale haddiisan nagu imaanin sida hadda qorshaha uu yahay.
Waxaa jiray dhawaanahan qalab iska daba imaanayo dekeda loogu talagalay dhismaheeda. Welima waxaa jira wax dhismaha dekeda ka qayb noqon lahaa oo aan soo gaarin Garacad?
Mar walba dee dekadu marka la dhisayo ama meel marka la dhisayo ama guriba la dhisayo, alaabtiisa hal mar ma timaado. Dhagaxaa soo hormaro, laamiyeeriga guriga oo kale kabacdi la keenaa, daaqadihiaa mar la geliyaa, mar mutleelkii dhulkaa la dhigaa. Saas oo kale dekada waxyaaba yar oo ubaahan tahay way jiri karaan oo hadhow gadaal ka imaan doono, oo talaan qaybaha qaarkood oo sibirka hadda haddii la yihahdo hala dhigo, sibirku muddo dheer uu yaalo wuu xumaanaya. Sibirka tartiibtiib baa loo keenay, mar walba qaybta loo baahan yaha la keenaya. Saas oo kale alaabta kale oo loo baahan yahana markaas wixii loo baahdo oo markaas iyada oo lasoo qabanaya waana la keenaya. Laakiin wixii hadda shaqada ay ku socon lahayd oo shaqada looga baahnaa maanta kulli diyaar weye, wayna socotaa shaqada ilahay dartiis.
Maxamuud Qoran, haddaan wax yar dib kugu celiyo, dekedan waxay noqonaysaa dekedii labaad oo Puntland ay yeelato. Puntlandna horey waxay ulahayd dekeda magaalada Boosaaso, dabcan deked yarna ah. Maxaad dhihi kartaa baahida keentay in dhismaha dekeda Garacad?
Sidaa ogtahay horta waxa weye dekeda Boosaaso oo Puntland ay leedahay, Soomaalida horta waxa kale iska warhayd kulligood oo waxay ahayd dhulka Soomaaliyeed bay ahayd, mana kala gogoona dhulka Soomaaliyeed. Waxa weeye hadda Boosaaso waxaa kala dega alaabta ama uga dhoofta waxa weye waa Soomaaliya oo dhan. Laakiin dekeda tayada Boosaaso ku taalla waxay ku taallaa badda cas ay ku taallaa, siday og tahay. Badda tan waxay ku taallaa waxa weeye waxaa ku taalla maxaa loola jira dekedan kale ee hadda aan gacanta aan ku hayno. Mid walbana shaqa gooneeda qabanaysa, mid walbana meel baa looga baahan yahay. Siday og tahay dekeda hadda Boosaaso containerada kasoo degaan, laakiin insha Allahu tacala inay dekedan ay noqoto dekeda ay kasoo degaan containere ay kasoo degaan oo hawshaas ayada ah fuliso inay noqotaan rajeynayna ilaadankiisa. Dekadaas iyada iyo labada dekedoodna ma aha laba dekedood isdiidayay iyo dekadaha kale oo Soomaaliya ma aha wax isdiidayihin, waxa weye deked dekeda walba kaabaysa weye.
Boos ahaan habboonaanta dekedan maxay kaga duwan tahay dekeda Boosaasood?
Alaabta ka imaanayso ama maraakiibta ka imaanayo Indian Oceanka ka imaanayo ama China ka yimaadaan ama India ha ka yimaadaan ama wadamadaas kale oo ku yaalo bariga ku yaalo oo dhan, meesha ugu sahlan oo markay India marayaan ama badda India markay marayaan, meesha ugu sahlan wax laga soo degi karo ama ugu fiican ama ugu dhow waxay noqonaysaa in lagala soo dego dhankan Indian Oceanka, in lagala soo dego ama Garacad ku taalo ama dhulkan Garacad zoonkan ku dhow inay tahay bay ku fiican tahay. Inta uu markabka uu soo wareegayo oo kasoo wareegayo ilaa iyo badda Casiga ku wareegayo, ninkaas soo gelayo, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka waxaa ka sahlan inuu markabka ka yimaado China ama ka yimaado meelahaas kale oo Far East ka yimaado, inuu si sahlan intuu ku dejiyo badeecadii uu wada halkan uu ku dejiyo, kabacdina waxa weye halkan ay ka gasho Soomaaliya gudaheeda ama inta kale Soomaaliya ku dhow ay ka gasho ayay u sahlan tahay. Laakiin haddii la yihahdo baddaas ka soo wareegto cad, waxaad moodaa waxoogaa waqti bay qaadanaysaa. Midda kalena waxa weeye, sidaa og tahaybo, Soomaalidu waxay dhib badan ku qabaan, ama reer Puntland ha ahaadaan, waxa weye inta badan waxa weye dhibka waxaa lagu qabaa maraakiib ma soo gasho dekeda Boosaaso waaweyn oo wado containero. Waxaa lagu dejiyaa alaabtii ama Imaaraadka lagu dejiyaa ama waxaa lagu dejiyaa Cumaan baa lagu dejiyaa, kabacdi ba haddana dowladda loo soo saaraa, oo laga yaaba qofka inuu ku garo qaraamaad fara badan oo waxa weye alaabtii waqtiga kaga dhaco, lacag ay ku socoto dheeraad ay ku socoto ama alaabtii ay ka burburto. Waxaasoo dhan baan rabnaa ilaa idankiisa inaan ka baxno, dekad containerada ay kasoo degaan ay noqoto dekadatan kana sahlan oo kana dhow, maxaa la jiray, fogaanshihii faraha badnaa ee loo soo marayay waxa weye meelaha qaarkood loo soo marayay in laga baxaan ilahay ka rajeynana.
Dekedan sidaan ka war hayno isku tashi dadweyne oo dhaqaalaheeda lagu aruuriyey baa lagu dhisay. Doorka dowladda Puntland muxuu yahay dhismaha dekedda?
Doorka dowladda Puntland waxa weeye runtii, ama ha ahaato dowladda tan hadda uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu madaxda ka yahay ama dowladda ka horreysay, maamulka ka horreeyay oo Cabdiweli Cali Gaas, runtii labadaba waxaan leeyahay khayr fara badan Allaha siiyo. Runtii waxa weeye waxa wadanka hoggaaminaya oo madaxda oo lagu hiranayo ama dalada u ah waa dowladda weeye. Waxa meesha lagu fadhiyo amnigeedana waa dowladda weeye. Tii horena saas oo kale inoo garab taagnayd, tanna waxaad moodaa inay sii baradheertay oo kasii xoog badan tahay tii hore, kana sii fiican tahay. Sababta keenaysa waxa weye qofku marka uu dowlad leeyahay waa guri uu joogo aabihii uu joogo iyo guri aan aaba lahayn weye markuu dowlad la'aanta iyo dowladda. Marka runtii dowladdu waxay noo haysaa wax weyn oo amniganagi iyo annaganagi annagii ganacsatada ahaa haddii aanan dowlad lahayn kama ma bixi karna, meel lama mari karna, meel lama aadi karna, meel waxba nama qabsan karna. Marka wixii dowlad looga baahnaa oo dhan iyo dowladdii nala garab taagan tahay, aad baan ugu mahadinaynaa runtii shaqadaas inoo hayaan, aad baana raali uga nahay.
Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, maadaama dekedani deked dabcan ka duwan mid Boosaaso kale ay tahay, maxay ka bedeli kartaa dhaqaalihii ama Puntland ha noqoto ama kii guud oo Soomaaliya?
Ilahay idinkiis waxaan rajeynaynaa marka ay timaado doonta dekadaas iyada ah oo ay maraakiibta kusoo xiranayaan oo ay maxaa la oran jiray noqoto meel containerada ay kasoo degayaan, waxaan is leenahay inay ka faa'iideysan doonto Soomaali, ay ka faa'iideysan doonto Puntland, ay ka faa'iideysan doonto deriskana ay ka faa'iideysan doonaan, ay noqon doontana marinka ugu dhow oo runtii lagala xiriiri karayo Africa inay noqon doontaan rajeynayaa, iyo dowladaha aan badaha lahayn ee maxaa la jiray danaynayo meelo ay waxa weye wax usoo mareen badeecadooda ama uga dhoofto ama ay uga soo degto inay ka faa'iideysan doonaan baan rajeynayaa. Markaas iyada oo dadkaas ay kusoo xirmaan faraha badan ama dadkanagiba laftirkooda dhibaatada ay ku qabeen meelaha kale ay ka baxaan, waxaan rajeynayaa dowladanadi iyo dadkanagi.
Dekedaha iyo ayraboorada inta badan waa meelo dowladuhu gacanta ay ku hayaan. Inta badanna xoogga dhismaha dekeda Garacad dad shacab ah oo ganacsato u badan oo dhaqaale isku daray baa dhismaheeda samaynaya. Mustaqbalka marka dekedaa lagu guuleysta dhismaheeda, maamulkeeda iyo gacan ku haynteeda sidee noqonaya?
Wadanka dowlad baa gacanta ku hayso, dowlad baana maamulayso, dowlad baana gacanta ku hayso, dowladdeena dadku hoos yimaadaan.